Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay ha kuu wacnaato. Okay, maasha Allah, subaxaan joognaa, haddaan imaaday. Soo marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in aad, maxaa la dhahaa, aad nabadii caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Maasha Allah. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Okay, ما شاء الله. Waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Waxaan usoo galay video gaaban inaan duubo. Maxaa la dhahaa, intaan videoga aan duubin, maasha Allah, waxa subscribe-ka, maasha Allah, meel fiican aad gaarsiiseen. Saa idiin sheegay, 1185 ayuu may 2000 aan dhahay, kun goorbaan ka imaada mar hore, 2185 maraya. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, mawduucyo kala duwan haddii waqtiga ii masaamaxo. Marka intaan mawduucyada aana gelin, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe ii saar, waa ku mahadsan tahay. Thank you, I appreciate it. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka u dhexeeya Iiraan Mareykanka. Okay, video hore kasoo duubay, maxaa la dhahaa, oo oon kaga hadlayo. Marka videogan waa kii labaad waaye. Soo marka sidee idinla tahay Iiraan weerarka lagu qaaday, Soomaaliyana saameyn ku yeelan doontaa? Aniga marka hore waxaan aaminsanaaba in Iiraan laga gardaran yahay, waa run, ilaa haddana sidii aaminsanahay. Laakiin waxaa muhiim ah oo muhiim ah in adduunka Soomaaliya markii loo eego adduunka meeshuu maraayo inay la jaan qaadaan la rabaa ee qabyaalad iska daayaan. Baryahan ma daawan meediyaha Soomaalida, awal waan daadaawo jira, laakiin hadda baryahan newska kale waxaan daawadaa dagaalada Iiraan. Sawaariikhda la isku ridayo markaa aragtaan waad yaabaysaan. Yaa Maraykanka diyaaradaha laga soo riday, Iiraan sida loo garaacayo, Maraykanka laftirkiisa in la garaacayo, kaalimaha shidaalka in la beegsanayo, iyo Iiraan oo Khaliijka goobo muhiim ay ka beegsanayso saldhigyada Maraykanka. Marka waxaasoo dhan waxaa loo sameynayo waxaa weeye Maraykan wuxuu waxaas u sameynayo oo u qasaayo waa taqaanaan, waa ka awood badanah waaye. Okay, marka Soomaali Maxamedey, markastoo ani waxaan ku wacyigeliyaa inaad midowdaan kow, inaad isjeclaataan labo, inaad israadsataan oo isxiriirisaan oo, maxaa la dhahaa, dalkii dadka laga warqabo. Okay, marka maxaa la dhahaa, haddii Soomaali ay, maxaa la dhahaa, maanta ay kala taagan tahay ee mowqifyo kala duwan ay, maxaa la dhahay, ay ku kala taagan yihiin, si ha u badnaatay qabyaaladda, waa dhibaato inteeda la eg. Ma fahanteen? Hadda maalin dhawid waxaa arkayay wiil youtuber ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh si aad u aflagaadeynaya. So marka waxaa fiican ummad madaxdeeda inay aflagaadeyso waa laga fiican yahay. Ma fahantay? Madaxdiina inaad daacad u noqotaan la rabo oo aad la shaqaysaan, kala qaybsanaanta iska daysaan. Ama Xasan Sheekh Maxamuud haada ama mid kale ha ahaadee, Soomaalida madaxdu waa madaxdii Soomaaliyeed waaye, ixtiraam ay kaa mudanta. Okay, iska daaya caayda media ku haysaan. Midda kale, maxaa idin qorshaysan waaye? Maxaa hee Soomaali u qorshaysan? Soomaali mis rabtaa waaye? Soomaali mis raadsanaysaa waaye? Soomaali wadaniyiin ma yihiin waaye? In la isweydiiyo waa taas. Ma fahanteen? Haddii aadan wax wadaniyad ayna kugu jirin oo aad ku qanacsan tahay qurba joognimada iyo tahriibka oo dalkii aanan la rabin, dhibkeeda ay leedahay. Waa aragteen dalalka Khaliijka maanta barwaaqada iyo khayraadka ku naaloonaya sida loo garaacay, waa aragteen. Waxaan kaloo daawaday Riyaad oo si aad loo garaacay, oo waxaan daawaday Riyaadaan daawaday, Dubay aan meelo meelo yar oo laga garaacay aan ka daawaday, maxaa la dhahaa, laakiin walow iyadana garaacista ay ku jirto oo Khaliijkoo dhan ayay saameysay dagaalka. Ma fahantay? Marka Soomaali Maxamed, isku tashada, maxaa la dhahaa, u diyaar garooba. Dagaalkan wuxuu u egyahay dagaalka saddexaad ee adduunka. Ma fahanteen? Haddii aanan Soomaali ayna isku tashanin, ayna horumar ayna samaynin, ayna midoobin, dhibaataa taalla. Ma fahanteen?
Dagaalka intuu sii soconayo lama yaqaano, meeshu ku ekaan doono lama yaqaano. Xalka Ilaah baa garanaya, laakiin Ilaah subxaana Allah subxaana watacaala dadaal buu yiri, ma fahanteen? Hala dadaalaa la yiri, hala is ogaado, hala iska warqabo. Marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, arrinta kale ee aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaaye, waxay fadhiday channelka la yiraahdo broadcasting, waxay ka soo hadlaysay ninkan, isheeg magaciisa iga dhumaa, ninkan magaciisa la yiraahdo Ridwaan Isaaq. Ridwaan Isaaq barnaamijkaas dad badan waa ku arkay oo dhingada ku dhacday. Maxaa la dhahaa, gabar xaas, nin xaas la tijaabinaysa, maxaa la dhahaa, nin tijaabinaya, maxaa la dhahaaye, haweeney la qabo. Subxaanaka ya cadiim, wax lee war naag la qabo adig maxaa ka tijaabin? Waaba la qabaay, xaggee kaaga banaan? Waaba la qabaay, xaggee kaaga banaan? Cajiib. Gabadha laakiin tijaabinaysa ninka xaaska leh, ninka afar baa Ilaahu baneeyey, walow dumarka 90% aynan ogoleyn in lamaanahooda lala qaybsado, haddana gabdhaha qaar way ku qanacsan yihiin in lala guursado, ma fahanta? Gabar iimaan leh ayaa taa sameyn karta, gabar iimaankeeda iimaan dhaafay ayaa sameyn karta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, adigu ma jecesha in ninkaaga haweeney kula qaybsato? Haddaad jeceshahay, commentiga hoose. Haddaad jeceshahay inuu kaligaa lagugu ekaadana, commentiga. Okay, aniga maxaa la dhahaa, haddii haween ay meesha soo gasho, ya waa kala yaaci karnaa. Haweentuu doona ha guursado, xorriyadda kama qaaday. Haween ba aniga u ekoo ma dhahay, no. Afar baa Ilaa u banay maaho, ha guursado. Dumarka jecel labada iyo saddexda iyo afarta waa badan yihiin, kuwaasoo hore usii raadsanaa. Laakiin aniga teeda markaan ka hadlo, ma ogoli. Okay, waa kala yaaci karnaa le. Marka adigu dumarka tijaabinaya nimanka xaasaska leh, ma ku qanacsan tahay ninkaaga inuu xaaska alkaa daba keeno? Maseer intee la-eg ayaa soo qaadi lahayd? Nimanka loo maseeraysa waa noocee? In laisweydiiye waaye. Nimanka loo maseerayo waa noocee waaye, in laisweydiiye waaye. So nin mataa looma maseeri kara, ninow nin ma tahay looma maseeri kara, ma fahanteen? Nimanka qaar u qalma in loo maseera, nimanka qaarna umaba qalmaanba. So marka sidaa daraaddeed, maxaa adiga ra'yigaaga ah? Ma fahanteen? Waxa adiga ra'yigaaga ayaan kaa rabaa. Marka waxaan kaloo daawaday gabar kale oo Kenyaan ah oo lagu qabtay ilmo yar oo baby ah Soomaaliyeed ay soo xaday oo Nairobi, ayadana waan arkay. So I don't know why caruuraha Soomaali saa ugu dayacan yihiin, oo maxaa la dhahaye, naa Kenyaana oo guri ka shaqeynaysa ay soo xaday waa arkay. Marka dhibaatinteeda la eg waaye. Nairobi waxaan kaloo ka daawaday, maxaa la dhahaa, daadad kusoo rogmaday oo aad iyo aad dadna ku la'day sida la sheegay. Maxaa la hantii naf iyo maalba ku baaba'ay. Ilaahay hana xifdiyo. Marka Soomaali Maxamed, adiga maxaa kuu xala? Adiga maxaa kuu xala? Waxyaabahaas oo entertainmentiga YouTube-ka aan ka daawaday. Laakiin dagaalkan ka bilowday Bariga Dhexe, xaalku waa Bariga Dhexe, maqli jirta? Xaalka waa Bariga Dhexe. Xaaladda maanta ka war marka la isdhaho, waxaa la dhihi jiray xaaladda maanta walaa iska Bariga Dhexe, ma fahanteen? Hadda xaaladda Bariga Dhexe iyo reer galbeed iyo Soomaaliya, maxaa idin xala? Maxaa idin xala? Maxaa 30 iyo dhowrka sano oo dowladda dhexe la moog yahay, maxaa la qabsaday waaye? Waqti yar ma ahan, saacado iyo sanadyo iyo bilo iyo sanooyinba halkaas way kusoo baaba'een, waxaana baabi'iyey qabaa'ilo. Waxaan kaloo daawaday maxkamadda Shuute, nin loo dilay baasta darteed. Waa videoga igu yaabka badnaa. Ninbaa saaxiibkiis intuu qado dalbaday ayuu waxaa usoo galay laba nin. Ninkan keligiisu marka hore ahaa, saaxiibadiisa maxkamadda Shuute inaa ka daawateen umalaynaa. So marka then ninkan wuxuu sameeyey, maxkamadda Shuutuu tagay, lasoo saaraan dhehe. Marka lasoo saaray, waxaa lasoo saaray ninkan magaciisiga, ninkii baastada darteed wax u dili doono waaya. Ninkan kale marxuum waa, wuuba dhintayba, iska daa. Ninkan maqaayaduu fadhiya, qadaa u dalbaneed, kan maxkamadda la keeni doono waaye. Maqaayaduu fadhiya, qadaa u dalbaneed, laba nin ayaa usoo gashay ay is yaqaanaan. Nin kamida ayaa baastada gacanta la galay. Markuu la galay, wuxuu sameeyey, Wuu yimid, wuxuu dhahay, "Haye, baastadii maxaa la dhahaa ma keenta?" Haa, waa kana. Maxaa la baastadii marka la keenay, ninkii saas u qaatay. Markuu saa u qaaday, uu afka gashtaba, bistooladu la soo baxayo, sujuudu ka tugtay. Bas seeba gacanta qadada u gelisa nin. Marka saas oo sameynaya oo maxaa la dhahaa, sidee u sameysay u dilayay, sidee qadada ah gacanta iiga gelisay u dilaya? Bal ka waran waddan noocaasa, dadkiisa heerkaas nafta raqiista la ah ayaan nahay. Dilkaba agteen waxba kama ahanba. Dilka in naf la gooyo agteena basiiday ka tahay. Marka Soomaaliya, maxaa idin xala? Maxaa idin xala? Waxaasoo dhan waxa qaladaad maxkamadda shuuta aan ka daawado haddaa arko, wallaahi waxa lasoo koobi kara maahan. Waxyaabo badan badan aa naga qaldan. Maanta adduunkana lama jaan qaadi karno. Weli down baanaa, dad hooseeya oo liita oo liita oo hooseeya ayaa nahay. Caalamka lama tartami karnaa. Waxaa meeshaas na gaarsiiyin waa qabyaalad waaye. Maxkamadda shuuta sida badan dadka lasoo maxkamadeeyay waxaa u badan dadka laga tirada badan yahay isleeyahay. Hadda kahor wiil aan garanaya saasoo kale, nin askari bistoolad uu ku qabtay. Wuxuu sameeyey, "Horyaan, ma qori ugu qabanaysaa?" Iyo kugu qabana, maxaa tahay? Fiiriya, maxaa tahay? Weliba madaxan kaa tooganaa. Wiilkii waayuhu yiri, "Bal meeshaada sii joogaa," la dhahay. Ninkan wuu baxay, waxna qor muu raadsan, laakiin dadkiisu ku dacweeyey. Adiga ninkii maxaa la dhahaa, cabsiyaa gashay, yaa shuuta la ii geynin, balaa balaa. Odayaalaa soo meesha soo galeen. Ninka adiga waa lasii, maxaa la dhahaa, raaligelinay qaatay reerka. Bal ka waran nin inta qor lagu taagay, xag allow ka noolaa mooyaane, ninkaas wax axsaana looma sameynin. Ninkaasi wax axsaana looma sameynin. Marka ummad Soomaaliyeed oo qoryaha si fudud iskugu taagtaagaya, ninka marka oo baastada wax u dilay waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Waay ah ugu dishaa?" la dhahay. Kulaa kama ayay igaga ahayd, see kama ku taha la dhahay. Ninkii oo ku eedeyna wuxuu yidhi, ninkan intuu soo baxay ayuu wuxuu sameeyey, dhahay, wuxuu dhahay bistooladii uu la soo baxay. Wuxuu yidhi, baastadeedii waay uu gacanta u geliyey? Baasta gacan waa layska geliyaa, dhibna mala. Haddii maxaa la dhahaye garam la wadaagayo, garam wax weyn maaha. In naf dhan aad baasta yaroo garam aad u dishid waa wax laga fiican yahay. Soo marka calaa kulli xaal, ninka kama iga aheed uu yiri. Marka ninkii ku eedeyna wuxuu yiri, bistoolad inta lasoo qaado oo qof lagu aadiyo waa process uu dhahaa. Jeeb inta laga soo bixiyo, qof lagu aadiyo, la rido, farta teebka la taabto, waa long process waayo dhaha. So sidee ku dhici karta inaad kama aad tiraahd? Marka dilal badan oo isheeg anama u ka siinin, saaxiibkeeyu ahaa, wax khilaaf nagama dhexayn, kamay ahayd, kamay ahayd, kamay ahayd. Waxaan hub waaye, maaha wax biyo ka dhacaya. Wax biyo ka dhacaya meesha ma taagna, ma fahanteen? Waa waxee dab ka dhacaya, waa fire ka dhacaya. Sidee qof oo aad og tahay in ay wax maxaa la dhahaa, qori ama bistoolad inay wax dili karta aad og tahay ama wax dhaawici karta, sidee qof ugu taagay marka hore? Marka hore maxaa caradaada maad controlshid? Sideedaba qof caro badan waa laga guuleystaa. Qof hadduu xanaaq badan yahay, ma arkeen, waa laga guuleystaa. Wallaahi ani markaan intaan ka da'yara wax iga caro badanaa ma lahayn. Qofka xitaa hadduu si xun ii fiiriyo, si xun u fiiri jira. Maanta markaan weynaaday waxaan ogaaday in maxaa la dhahaa laga fiican yahay qofka xanaaqa badan, in laga fiican yahay ayaan ogaaday. Waxaan arkaa ayagoo xitaa haddada waqti xaadirkan da'dan aan ku jiro, dumarka waaweyn oo qaarkood ila egda, qaarkood iga waaweyn, markaan arkin si xun ii fiiriya ii haruufaya, markaan arko intaan gadaal gadaal u eegan ku qosla. Waxaan, "War qofka weyn maxaa ka qaldanaa?" Dhaha dadka haruufaysa. Maba iiba naagta oo maxaa la dulma fiirka ahayd. Haddii dulmi la ii fiiro, fiirid fiiridan kugu jawaabi jira, af af, gacana gacan. Maamadan maanta waaba degtayba. Maamadan saasba maba ahanba, ma fahante? Intaan qofka ku qoslo oon gadaal gadaal usoo, waxaan dhaha, "Qofka maxaa ka qaldan? Haruuftaba waaba qof weyn oo madaxa dicira ah." Marka qof caro badan waa laga guuleystaa. Wallaahi weligaa dulqaad muuji haddaa rabtid inaad guuleysatid, sabarka badi. Marka Nabiyullaahi Yuusuf aabihiis markii oo la dhahay sabar, oo loo sheegayo wiilkiisa Nabiyullaahi Yuusuf inuu yey cunay, yaa uu indhaha beelay, aayad baa kusoo degtay, yaa aayad qur-aan ayaa kusoo degtay oo la leeyahay sabar. Ma fahanta? Aayadda way iga maqan tahay, way igu wareeganaysaa.
Kaamirada soo fariisto, waxaan aqaanaan ii goynaya. Marka waxaa waaye sabarka aayado Qur-aanka meelo badan baa looga sheegay, ma fahantay? So marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo, ma fahanteen? Intaasaa idinla wadaagayay. Wixii dambe oo mawduucyo kale oo soo arkan waa idinla wadaagi doonaa. Kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. Badanaa kaamirada ma fiirina, gaarigaygan ku jiray, muraayadaha iyo horteydan fiirinayay, ma fahanteen? Marka hadallada qaar markaan waa yaaba hadda gaari oo waxaa soo ag istaagay Amazon, ilmahena malaha wax ka dalbadeena u malaynaa. Marka gurigeena kuley wax laga dalbada, alaabay dhigeen. Marka maasha Allah, kheyr idiin rajeynayaaye. Mase aniga kabii aan dalbada maa lii keen, ma ogi, I don't know. Kuley alaabuu dhigay, hadda arki doonaa. Marka insha Allahu tacaala kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynaya kheyr, bashbash, barwaaqo iyo guul ayaa idiin rajeynaya. Idinkana channelka waa channelkiina, subscribe, like, love, asxaabtaada la wadaag. Video hore oon duubayaa jiro, weli ma edit gareynin. Kanna labadooda waa soo edit gareyna, waa soo dhigaya insha Allah. Maxaa la dhahaa, qaarkoodna haddaan ka gaari waayana sidoodan kusoo dhigaya originalkooda. Aniga Photoshop iyo balaayo balaayo masa sameeya, ma fahanta, si daawasho loo helo. Marka maxaa la dhahaa, maba ka gaaro. Waxaan isleeyahay YouTube-ka uun hoos ka aadina, isleeyahay haddaan wax soo dhigo YouTube-ka hoos u aadaya, ma fahanteen? Hoos ayuu dhacayaa, ma fahanteen? Marka wuxuu ku fiican yahay YouTube-ka daily in wax loo soo dhigo, wiigaba laba jeer amba saddex jeer amba afar jeer, intaad awoodid in lasoo dhigo. Haddaad awoodid maalintiiba saddex video ayaa fiican inaad soo dhigtid, saddex video haddaad awoodid waa, if you can. Laakiin aniga maba ka gaarayba, intaanaaba waxaa halhaleel usoo duubaa, halhaleel ma garanaysaa, ayaan usoo duubaa. Laakiin like-tii iyo waxaa ii dhiirigeliya markaan video soo dhigaayo, iskama soo dhigay, waxaan usoo dhigaa mataqaanaa, maadaama like cusub iyo subscribe cusub aan helay ayaan usoo dhigaa video. Maahane haddii oo subscribe-kii like-ta ayna kor u socon lahayn, ma soo dhigi lahayn, iska dhaafaan isdhihi lahaa. Laakiin maasha Allah, hadda like-tii subscribe-ka maasha Allah waa wadaan, maasha Allah. Sometimes waxaan arkaa videoyaal aanan soo dhigin oo subscribe-ka kor u socdaan arkaa, maasha Allah. Marka YouTube Studio ayaan ka daawadaa, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala channelka waa channelkiina, like, subscribe iyo share, ma fahanteen? Way fiican tahay in YouTube-ka kor u kaco oo maxaa la dhahaye like-ta ay kor u kacdo, maasha Allah, comment fiican la helo. Amba dadka qaar iska hadda kor qof baa wuxuu iisoo qoray "Assalaamu calaykum" uu iisoo qoray, "Wacalaykum asalaam" umaana qorin. Qof kale wuxuu iisoo qoray, maxay, su-aal buu isoo weydiiyey. Qof su-aasha ilowsana, alla Ilaahay, waa u jawaabi lahaa, wallaahi jawaabteeda waa sii lahaa. Laakiin insha Allah next video ayaan commentigaas intaan dib u fiiriyo aan kasoo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aal buu isoo weydiiyey, qofkaas inuu dumar ahaa, inuu rag ahaa masi ma xasuusto, laakiin insha Allah dib aan u eegi doonaa, ma fahanteen? Marka su-aashaas waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka waa channelkaagii, love iyo like iyo subscribe. Khayr badan, bye bye. I love you all. Salaamna salaamana micneeda mataqaana waa af Etoobiya, waa Hindidana salaamana waxay dhahaan salaam miya, ma aqaan. Hees waxaa jira "Pyaar ko salaam hai" miya, aqaan. Hees Hindiyaa jira, jaceylka waa salaameynaa waa macnaheeda pyaar ko. Waxaa Zardeef ina qaadaysa umalaynaa. मेरे प्यार को सलाम को सनम सनम, मैं तेरे प्यार को सलाम को सनम सनम. Heeskaas kaasaan ku keenay salaaminooda Xabashiga iyo salaamtaas oo Hindigaan ku keenay. Marka jaceylka waan salaamaya leeda Shardeef heeskaas, ma fahanta? Hees kale dheheysana waa arkay oo quruxdeeda qofkii arkaa jannadu arkay. Walle maanta janno ma haysat, Hinduu la gubay baa tahay. Yaa Hinduu oo dhagax caabuday, shirki sameynaya ahayde, maanta way ku haysataa mango. Suuradna deeko janna deeko dirnatas. Acuudu bikalimaati illahi taamati min shar maa khalaq. Qofkii suuradeyda arka kulaa jannaduba arka. Suuradeyda waxay la misaal dhigtay naagtaa shirkiga samaysay bal arka janno. Quruxdeyda qofka arka jannadu arka kulaha. Qomaya ku aragta dheh, janno iyo adi isma arkaysin. Aad aragtid iska daaye, ma urinayso Sardeefiye.
Ilaa baaliyaan dhagax caabudaa ahayd oo haddana la shiday, tii aakharna ku dheerta. In Allahna inta gaalnimo ku dhimata khatar khasaar way khasaareen. Ilaa gaalnimaha nagu dilin. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا ارزقنا توبة نصوح قبل الموت، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Duca walba, salaad walba oo tukanaysaan ku duceysta ducadaas: اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا ارزقنا توبة نصوح قبل الموت، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ما شاء الله. 10-ka dambe oo waxaa soo dhow oo leylatulqadarkana laga faa'iideysto ducada leylatulqadarka. Maasha Allah. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا waay. Ma fahanteen? Hadda idiinsii sheegayaa, ka faa'iideysta leylatulqadarka insha Allah. Ilaahay nala kulmiyo, Ilaahay khayrkiisa Allah na siiyo. Ramadaanka ramadaankiisa nabadii, caafimaad, bashbashi, barwaaqo. Dad ramadaanka hore nala soomayaa jira, xitaa dad ramadaanka nala soomayo aana dhamaysanaa jira. Marka meel laysku soo joogo lama yaqaana, hal iscafiyo. Cafinta waa wax wanaagsan, in la iscafiyo, lalaab fiyoobaado. Ma fahanteen? Qalbi fiyoobida waa qeyb caafimaadka ka mid ah. Haddaad qalbi xun tahay oo aad qalbiga ka wasaqaysan tahay, amba qabyaalada kaaga jirto, amba xasidnimo kaaga jirto, amba qofaan waxba kaa galabsan aska jirnacdid, it's big problem. Cibaadadaada way adagtaa sida lagu aqbalo. Marka qofka hadduu in case kula hadlo oo su-aalo ku weydiina, si nadiifa waadix ah ugu jawaab. Dad waxaa arkaysaa su-aal baad weydiinaysaa, adigoo la hadlaya lasii socdaaba, adigoo la hadlaya ayaaba lasii socdaaba, layska kaa ignore garaynaya. Waxaasoo kale waa quursi weeyaan. Anu arkaa qof anoo la hadlaya iga sii socdo, yaa quursi inuu quursanaya buu arkaa, laakiin muxuu iga quursanaba? Waaba bili aadana, muxuu i dheeryaha weeyaan in laisweydiiyo. I don't care. Qofka hadduu iga sii socdo waa laga sii socdaa, laakiin qofkaasi ogow waa qof adiga ku quursaday. Waa hadal aad dambe aad tiraa iska dhaaf, su-aal dambana inaad mar labaad weydiisa maahan. Aan taasaan ku leeyahay, qof haddaa aragtid ku yasaaya, yaa ka soco. Ma fahante? Ka xirxiro afkaaga, ka xiro, hore uga soco. Isla weyninkiisa iyo kibirkiisa asigaa meel la tegay amba ayadaa meel la tegaysa. Soo marka ma fiicna. Hadduu kibir wax taray, shaydaana janno ku geli lahaa. Ma fahante? Kibirna Allah subxaanahu watacaala iskale. Kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laafiyobal imaada cibaadad, waad cibaadaysanaysaan, waad soomaysaan, waad sadaqa baxsanaysaa, xajaad tegaysaa, cimraad tegaysaa, wax walbaad samaynaysaa si aad Ilaahay ugu dhawaatid. Haddana xoogaa kibir baa kugu jira. Marka kibirka camalkaaga ayuu burburinayaa. Waxyaabaha camalka buriyo waa kibirka ka mid ah, isla weyninkaa ka mid ah, qof bili-aadan inaad quursatid ayaa ka mid ah. Maxaa ka quursana? Bili-aadan lab isla tihiin, Ilaah idin wada abuurta, addooma Ilaah koonkaan la keenay baa la wada yahay. So marka bili-aadanow, kibirka jooji. Kibir Allah subxaana watacaala iskale, Ilaah bay u sugnaatay kibirka. Marka insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iiraanna dagaalkeedii ma garbaa mase waa gardaro? Anigu waa gardaraan iri. Dadkaas in lagu duulo oo Syria lagu duulaa waa gardaro ahayd, oo burburinta hadda fiiri Ciraaq siduu Maraykan u garaacay uu haddana Iiraan u garaacaya. Ma fahanteen? Shal markii Ciraaq la garaacay, Iiraan way ku faraxsaneyd. Nimankay shalay ee u adeegsatay ayaa maanta ayada garaaceen. Marka ogow, ushii walaasha ku dhacda gumadkeeda ku yaala. Ciraaq shalay markii la garaacayay, Iiraan waad ku faraxsanayd. Maanta inuu dadkii shalay aad u adeegsatay inay ku garaacay, adigoo kuma xisaabtamin. Saddam Xuseen markii la daldala waad ku riyaaqsanayd. Ma fahante? Marka ninkan Amerikaana la yiraahdaa, Amerikaan ah Ilaahun baa ka weyn. Wax kaloo dowlad kaloo maanta la tartami karta maba jirtaba. Ma fahante? Soo marka insha Allahu tacaala, Ilaahay xusni qaatimaan weydiisanaynaa. Allahumma inna rzuqna tawbatan nasuha qalbi, allahumma ya muqallib alqulub sabit qalbi calaa diinik. Soomaali waxaa la rabaa inay saa intay u midoodo, ciidan adag dhisato, maxaa la dhahaye, qarannimadeedii, soomaalinimadeedii, wadaniyadeedii inay ilaalsadaana la rabaa, qabka Soomaaliyeed la soo celiyo. Laakiin intaad qabyaalad meelaha la taagan tihiin, yaa korkiin inta hub lagu samaysto, ciidan adag la samaysto, ayaa maanta maxaa la dhahaa, adduunka dowladba dowladda ka awood badan tahay hajuumaysaa, dowladba dowladda ka awood badan tahay ayaa hajuumaysaa. Awooddii Soomaaliyeed berigii dhexe, dowladda dhexe Siyaad Barre u dambeysa. Awooddii Soomaaliyeed iyo sharafka Soomaaliyeed markii la rabo in la xasuusto, xilligaasa u dambeysa. Waagii la qaadi jiray "Towradatan barakaysan, towradatan barakaysan", beri samaadkii la qaadi jiray, berigaas ayaa u dambeysay Soomaali midaysan, qaran ah, midnimo leh, ya oo qab leh. Markaasa u dambeysa. Wixii ka dambeeyey Soomaali cadcad baa loo jarjaray, cadcad baa loo goobiyey, cadcad baa calan loogu dhiibay, cadcad baa madaxweyne loogu sameeyey.
Yaa Ilaah, cadcad hanoo goyn. Subxaanaka yaa cadiim. Soomaali la cadcadeeye waa wadan yar oo la cadcadeeye, waa cadcad loo jarjaray. Imtixaan baa nagu dhacay kow dheh. Ilaahay xusni qaatumaan weydiisanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all.